Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenan Raadraac. Waxaan ku eegeynaa khawaarijta Al-Shabaab waxay bulshada Soomaaliyeed ku maran habaabiyaan magaca Islaamka, hadallo iyo muuqaalo loo ekeysiyey qaabdiimeed, aflaam daabasho keligii muslim ah oo jilino lagu sameeyey iyo ogolaanshaha madaxda maafiyada, laguna sii daray dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan, banaysiga daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed, boobka hantida shacabka, ka been sheegidda diinteena suuban, leynta dhalinyarada mustaqbalkooda ifaya, caburinta iyo hanjabaada bulshada ku nool deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan, kuwaasoo dhagaha afka ay ka oodeen, taasoo u dheertay inay u kareysteen culimo afku dhiiglayaal ah oo dhagaha bulshada sida dabaalada gaaska loogu shubo oo kale uga shuba khuraafaadka madaxda khawaarijta. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha bulshadeena ka qarsoon, anigoo la sheekaystay rag muddo khawaarijta ku shaqaysanaysay. Taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka NISA qaybta Koonfur Galbeed, Maxamuud Maxamed Xasan Shaahiyow, oo fulinaya amarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey u bixiyey in lasoo dhaweeyo kuwa khawaarijta kasoo baxaya, ayaa sidoo kale taliyaha faray qeybaha kala duwan ee talisyada NISA dhaqangelinta amarka kasoo baxay madaxweynaha, si wanaagsanna loola dhaqmo isu soo dhiibayaasha, dhinaca kalena la xoojiyo dagaalka ciribtirka kooxda khawaarijta. Haddaba aan isdul istaago dhacdooyin isxasuusin iyo xiise gaara leh una baahan bidhaamin dhammaystiran. Waxaan jawaab ka helay sababta qof ku qanci kara inuu isqarxiyo, fikirka leynta dadka isagoo isticmaalaya diinteena suuban qayb ka mid ah oo la suurtaxumeeyey. Maxaa lagu dooriyaa dadka oo kalifi kara inuu isqarxiyo? Weydiimahaas iyo kuwo kale oo aadan malaysan karin ayaan kaga jawaabaya barnaamijkan Raadraac. Cusmaan Cabdulaahi Mursal oo magaciisa afgarashadu yahay injineerka, isagoo 23 sano jir ayuu ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna aaday deegaanka Buur Eyle. Wuxuu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2011-ka, wuxuuna ka mid noqday qeybta ugu yeeraan maktabka zakawaadka. Waxa uu iiga sheekeeyey naqdi aan ka duwanayn beecooyinkii Islaamka oo ay ku dareen Axmed Diiriye oo ay u aqoonsan yihiin inuu yahay khilaafooyinka Islaamka, balse waa horjooga argagixisa.
Hadda ka hor anagoo 60 qof ah ayaa beecadaas oo kale nala galay, beecadaas oo ku saabsaneed maktabka zakawaadka oo nala galay amiirka maktabka zakawaadka guud, isagoo wakiilka ah amiirka guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda ayuu nala galay. Waxaan joognay meel la yiraahdo Ceel Bashiir ayaan beecadaas ku galnay anagoo 60 qof ah. Waqtigana waxay ahayd salaad subax marka laga soo baxay ka bacdi, xil aday salaadana ay soo iftiimayso ayay ahayd. Qofka markaas wakiilka ka ah gacanta midigta ayuu kuu soo dhiibayaa, wuxuu ku leeyahay: Ubaayicuka calaa kitaab illaah wa calaa sunnati rasuulillaah wa cala alcusri wa cala alsamci waltaaca fi lmanshid walmakrah fi alcusri walyusri wa calaa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra kullah ilaa an araa kufran bawaaxan cindii min allaahi fiika burhaanan ayuu ku leeyahay.
Haddaba sidee qof nool 9 bilood keliya loogu qancin karaa inuu gubo naftiisa uuna halaago dad shacaba oon masaakiin ah oon waxba galabsan? Waxaan isweydiin jiray, adna laga yaabaa in aad igala mid tahay, sababta qofku dhiirigelisa inuu ka mid noqdo ficilada ka fog islaamnimada ee turjumaada qaldan ka bixisa islaamnimadeena iyo ka sokow inay jaahilnimo tahay. Haddaba ha inooga sheekeeyo injineerka waxyaabaha lagu shubaa carruurta isqarxisa.
Qofka isqarxin oo kale waxaa lagu shubaa kutubo lasoo aruuriyey, sunan ama saxiixeen ama axaadiis kale oo maaragtaho fiqiga kale laga soo aruuriyey ayaa waxaa la sameynaa hal meel in lasugu keeno ayaa laga dhigaya 40 xadiis oo kale. Maalin walba waxaa laga yaabaa 12-ka saac in loo aqriyo 40-kaas xadiis ama aayado maaragtaho ka sheekeynayo jannooyinkii iyo xuurulciintii, asagoo marka ku khasban in maalin walba 40-kaas xadiis oo aqriyo ama aayadaas oo dul istaago. Qofka asagoon joogin, hamigiis aan joogin, ayaa marka waxaa laga yaabaa inuu gaariga si toos oo u fuulo, sidaas oo isku qarxiyo. Ama 9 bilood ka bacdi ayaa meel lagu xareynaya, asagoo lasoo baraya kutubadan loona akhrinayo aayadahaas oo maaragta xuurcinta ka sheekeynayo iyo jannooyinkaas ka sheekeynayo. Ka bacdi 6daas bilood ka bacdi ama 9-kaas bilood ka bacdi ayaa waxaa la geynayaa meesha markaas falka inuu ka dhac la rabo.
Ama howsha laga fulinayo asagoo laga dhaadhacsiinayo. Marka cidaan asaga ahayn inay maraanaha maaragta barnaamijkaas uusan fulin karin oo ka faa'iidaysto maanta inay u tahay maaragta fursad asaga soo martay, loona tusaayo cidda meeshaas ku jirto inay tahay maaragta gaalo, wixii Al-Shabaab ka soo heray inay gaalo yihiin asagoo aaminsan ayuu ninka gaariga raacaya, sidii falka ku fulinaya. Dadka saxayna waxaa ka mid ah dad caas waalidiinama ku imaaday, ama dad meel ay u noqonayn aysan jirin, ama dad axaadiistan iyo maaragtaaho arbiciinkan 40-ka ah dad qalbiga loogu shubay ayagoo loogu tafsiirinayo si qaldan.
Khawaarijta ayaa dhaqaale fara badan ka qaada shacabka masaakiinta. Waxay canshuuraan guriyaasha, beeraha, xoolaha, gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo shakhsiga oo madaxiisa lacago xad dhaaf ah laga qaado, boobka hantida shacabka Soomaaliyeed, canshuur la dul saaro lacagaha ay qaadaan oo guryo kaga dhisanayaan dalka iyo dibadda, carruurtooduna dibadaha u dira, ayagoo aan xitaa ku celin dadka tabaaleysan ee deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan jooga. Injineerka ayaa aaminsan in xitaa khawaarijta aan wax ku tarin dadka abaaruhu daadadka ay saameeyeen, ayagoo naago ku aroosa maalin walba, kuwaasoo toddobaad buuxa xarig lagu qabin, ayagoo saas uga naaxaya. Madaxda khawaarijta lacagaha baadda waxaa barbar socda in beerka dhulka ku hayaan maleeshiyada kooxda gaajo darteed, waxaana usii dheer in dabka lagu shubo gumaysi iyo cagajugleyn si qasab ah loogu hayo furmaha dagaalka, loogana faa'iideysto macaashka dagaalka keliya.
Sida maktabka zakawaadka oo kale wuxuu qaadaa zako, ama ha noqoto ariga, ama ha noqoto geela, ama ha noqoto lo'da, ama ha noqoto beeraha, ama ha noqoto ganacsiga, ama ha noqoto maaragtaho miraha thimaarta oo kasoo baxaya beerahoo kale. Sida hata geeloo kale, shantii neef waxaa laga qaadaa hal neef oo ari ah, 10kii neef laba neef oo ari laga qaadaa, 15kii neef saddex neef oo ari laga qaadaa, 24 neef ama ilaa iyo 20 neef waxaa laga qaadaa afar neef oo ari ah. 25 markuu gaaro waxaa laga qaadayaa qaan 2 jir ah ama qurbac 3 jir ah. Marka dhaqaalahaas oo dhan wuxuu aruurayaa maktabka zakawaadka. Waxaa jirta qeyb kale oo laga qaado qofka shaqsiga ah sanadkii $25. Mudulka qofka haduuba xaas leeyahay, boonooyinaa jira marka oo lagu xisaabtamayo oo walaayada kasoo baxayso, qofka waaliga meesha ka ah loo keenaa, nabadoonka farta laga saara ama ogaaska beesha oo kale ayaa waxay sameynayaan qofkii $25. Intaasoo dhaqaalaha marka waxay ku dhacayaan akoonka oo maaragta guud ee Al-Shabaab. Marka intaasoo dhaqaale ah hal meel keliya oo lagu qancinayo shacabka ma jirto. Macnaha waxaa tusaale ku ah, waxay leeyihiin sida hadda canshuuraadka ee maktabka zakawaadka oo qaadoo kale, qofka caamilka ah wuxuu leeyahay qaab uu ku shaqeeyo. Masaakiinta waxay leedahay sida aayadda Ilaahay ay ku sheegtay adi laguma bixiyo. Calaa kulli xaal, aayadda Ilaahay waxay sheegtay sideed qof in la siiyo: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaas sifa in lagu dhiibo ayay sheegaysaa diinta. Ilaan deegaan kasta wixii laga qaado waxaa looga baahnaa in deegaankii wax looga qabto, sooma? Deegaanka waxba loogama qabanayo. Laba qof ama saddex qof oo ayaga dhoolatus camal inay soo saaraan ay leeyihiin dadkaan aan wax siinay oo kale, inta kale akoonkay ku dhacayaan. Intaasoo qarashaad ah waxaa leeyahay jihaadkaa lagu bixinaya. Sida umaradoo kale waxay sameynayaan inay dibadahoo kale ay ugu dhistaan guryo, ilmahooda jaamacado sare ay ugu dhistaan. Ninka askarigana $63 in laga siiyo injirtiisa ay qulqulaysaa. Waxaan arkay hadda ka hor rag ka mid ah umarada, sida umarada sarsar oo kale ama zakawaad ha noqdaan ama makaatiibtan kale ha noqdaan, sanadkii waxaa laga yaabaa ninka laba gabdhood ama saddex gabdhood inuu guursado, gabartiiba ay ku baxayso $10,000.
Hadda ka hor waxaan arkay nin amiir zakawaad ahaa, ii sheeg iyo life aniga aan u arkay, asoo waagiga Baraaba la joogay, $30,000 ayuu gabar ku bixiyey. 3 beri noo qoyn waa isku furay markii dambe. Gabar reer Baraaba ayay ahayd. Intaasoo dhaqaalaha marka shacabkii Soomaaliya laga aruurinayo, nina uu ku guri dhisanayo oo naagtooda ku qaadanayo, nina injiri ay u cunayso macnaha.
Goobo ay xoogga ku haystaan khawaarijta iyo caadaan lala gaban ka ah in la askareeyo carruurta aan qaan gaarin, taasoo meeldhac ku ah diinteena suuban, dhaqanka iyo xeerarka caalamiga ah ee ka hortagga askareynta carruurta. Sidoo kale waxay caddaysteen kooxdan nabaddiidka ah inay u adeegsadaan carruurta colaadaha hubaysan, taasi oo ay tahay meel ka dhac qaynuunka caalamiga iyo kan dalka, heshiisyada in carruurta loo adeegsan dagaalada, kuwaasoo ah jiilka hadda soo koraya xaqna u leh inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo ay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo mamnuucaya in carruurta loo adeegsado colaadaha. Dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ah heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay sanadkii 2012-ka sharciga in la askareyn carruurta aan qaan gaarin. Khawaarijta oo aad moodo shacabka inay fahmeen dhagartooda iyo ku gabashadooda diintana suuban, haatan aanan jirin qof qaangaara oo ku biiraya ayaa fursad u arka askareynta carruurta, waxayna qoys walba ku qasbeen in gurigii ay joogaan saddex carruur ah in laba ka mid ah la askareeyo, walow aan raalli ka ahayn waalidiinta. Human Rights Watch ayaa sanadkii 2018-ka qortay in khawaarijta ay askareeyeen kumanaan carruur ah, ayagoo 2015-ka furay xarumo waaweyn oo carruurta loogu talagalay.
Anoo magacay ku bilaabo Abdikariin, mayba ka dhaladay Rabdhuure Miileero, wadaan iskuroog, waalidkan iskul dhagamo, walbarasho iskugu jar yaa Al-Shabaab tashkiilid gaala lala dagaalame sidoo saaseenka guraanka i wadan may banaani marsay meeleero buuruna geekumi amiinko meelaa barayn waxana wedi baaro naana saari 20 jaroo naana marsii buush madiina jey buush madiina 9 bira roon meel duurka ah iyo 9 bira roon walkalaatana nin bilaabi milee bargoda godeelays iyo guraayin iyo saaldigiro ha ku goosan una oo buush madiina ku tamni baaro meelaha kuran magaalo leero bay dhawaya galan wayna gobadi wayna baari. Markan mayba mudan faday intii nan afi wadankan intii isku nagan, intii wal barashadan isku nagan, intii horta an horta wal kan wadankanaada timin jeednay horta intii iskuroogu faday mayba faday ree intii madkale naata nagasho qalbihan Ilaahan gelin saasiree ku absada.
Ay may leeray Maday Huseen oo leere, deegaankana Arashaami leere. May leeray an oo walbarasho in socdo Al-Shabaab in koyte ay tashkiilidi jihaada waajib ee jihaad ambaali eri gaalada dhow jihaad ambaali eri. May leeray buuruni nisheeni wehno usi 20 jarowna nisheeni bush madiini nijey bush madiini hakuroori lamhaminga dhataa ka jari luwaay haba bararen anoo baydho magaalada hagalaayo nabad suginta Koonfur Galbeed i goboti antaana Al-Shabaab ha ku dhuumadiya lii ogaadi. May leerahay dowlada Koonfur Galbeed may ku oodsaday intii i madaxweynaja intii i afiido yaa ku oodsada.
Magacay Yuusuf Iidin leere, anoo Arshaamo dhalada Al-Shabaab ay tashkiilid anoo irinka isku daagsa yaa buruni jeydi buruna wedi 20 jar way gaatadi buush madiina jeydi amiinko bari duurka jeydi anoo 8 beri meelaha asku roori anoo haluwayo Baydhabo gali.
Bismillah, anoo magacay leero Cabdiraxmaan, mayba ka dhaladay magaalada Buurdhuunle. Anoo walbarasho iskugu jaro Al-Shabaab ay tashkiili waalidkii la oogi. Anoo walbarashayn socota ibada meel 20 jaro imarsiin buush madiina ijeen walaan tabarteen hayna wali aran mar unoo meel roogno meel eraay intiin faylaan ogaaday asku dhumad unoo kontaroolka roogno ciidanka nabad sugidda anu qabadan tan mayba dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Nkiwini mayba kuosadaan intii afisneenfadi meelo dowladda roogdo mustaqbalna leh meelo dad lagu fikiray intaan meelaha baa go'aansaday siyeedkii beraman meelo rooga kacday intii liifa soo dadkeen iskooli jeegan walbarashada lagu fikir dowladdan mustaqbalka ku fikirtaan baan.
Isaaq Xuseen Maxamed Ibraahim iyo Cabdi Tahliil waxay khawaarijta kala soo shaqeeyeen waxay ugu yeeraan jabhadda. Ha inooga sheekeeyaan cabsida iyo argagaxa haysta nolosha adag ee ay ku nool yihiin horjoogayaasha iyo maleeshiyaadkooda maafiyada, kuwaasoo ayagoo nool qodanaya godadka si ay sidii waraabaha uga galaan, cabsi ay ka qabaan diyaaradaha kala joogsiga lahayn ee dowladda. Waana nolosha dhabta ay ku jiraan khawaarijta.
Dhibaatadan kuwiina badanayd Al-Shabaab dhatiya ka aragay. Langnool ogod galow isduugo Al-Shabaab dhatiya ka aragay. Gududa la gododa anka yaraan ma la jeey godka gargarta la jeeye wal raare diyaari laku gale hata diyaar shaqada iyo shaqo kale ee hoobaa huriid ilinta maraas godkaasa la gale ma ogsina mar shamber godley ka jar raashin in lahayn biiley walaa biya la meelikan ka jar waraabas qabragaas ka jarta huurjey ka haw. Dhibaatada ninka badanayd Al-Shabaab dhatiya ii deerta horta taasu godkaas ley ka jaraas biiley waraabas shamber amba haddii diyaarado hal markoo hurida 24 saa godkunley ka jaraas ka huuras lan isduugow nool isduugow Al-Shabaab ka arageen obse dhigad teeganaadan lay diyaaro lay dhugunside haddii dhayii haweerta hata baawar lay markii huri diyaaradii la kaala godka lay ka roore godate la ka jar haddii inti baawarkaas laku aragaw ma hoob luwaay maha wal tumun saa oo kale godkaas ka jaraas baawarka huriyay moodiya godka ku jar diyaari la kaala dhibaatadaas Al-Shabaab dhatiyahay marti.
Aada hooba lama qof onahay askari e meelo la fadhida maylikiliya like may maana umaada shahidi adayna jini ka galaasa lageeri langaadis dili horta jini galay an meelo horta meelaan haka gariiray anti aan habbaha ku go'aansaday horta meelahayd odaygoo maalinto saas ninka maadiray odayaalka kamid eh markuun go'aankii hortaan Al-Shabaab an niyaasku wayni sidaasu tan kaleed anti adiib dugaagaan duurka ka jarti godleyla ka jare markuun diyaari gadkaa galaase god kun leyla ka jare lan dhalinyare hambim ihiidii waraabo godkaa ka baawi.
Intaan waday diyaarinta barnaamijkan ayaa waxaa yaab igu dhaliyay in nolosha qarsoon ee khawaarijta ee dhanka balwadda ay sareyso. Waxay NISA ay tustay muuqaalo sirdoon kuwa oo caddaynaya madaxweynta khawaarijta oo isticmaalaya xashiish, jaad, khamro, tramadol iyo taabuu. Waxaan su'aalo hordhigay saddex ka mid ah soo dhiibayaasha qaybta jabhadda oo in muddo ah la soo shaqeeyay horjoogayaasha khawaarijta.
May argay meredais dokaan oo beero koy iidan onay to meredais beero dhaxdiyo balkale meredais meelsunus kwa ilfadheedi jaad laamo meredais jaadki meredais meelasay jaad may ka urjar jaadki mootale laa qoode magaalooyin kale ku tabi ma yoogi ha qoodeen yo hoba qoodeen gaar wal gubi gaar hoob lugubi gaar kin kale yo meredais yo kaisen meela kaameen. Jaadka ah tuwaakadii meredais sidoona to garsooni meredais ya dadkii oo mootooyinka laa ugaadayeen mootooyinka hoob laa ugaade tuwaakona to ad jeebka kinjarta ay kaarga ay ka baare ay afkan weye sidiya yoon ka isticmaaleen tuwaakada shacabkii balwadii ku qaadeen mana hoob yo ku qaadeen yooni shacabkiina ha ku qaadeen walan sheegeen madiyo shacabkii ha ku qaadeen walan sheegeen yo ha qaadeen may leeyin may leeyahay walaan way kii goobdi hoob kii goobdi may leeyahay guru iyo nay may leeyahay booshi yal koofada leeyahay yoogya mana may leeyahay amantii dadkii horta loo goona faday jeebkii galdaan sidee yoo ka isticmaaleen ee adigina isticmaalay lankiina may leeyahay ha ugaadi may leeyahay mootiis ka shaqaysa ha ugaadi ee dhow may leeyahay walaysay wala lisqooda mee diigmee walaas.
Al-Shabaab hadda balwada diiday lata balwada mayo inshagad abuurdaas shabeelooyinka ka abuurdaas waana inshagad noo abuurtan baha ka ganacsadaas walaa badan oo ka ganacsad balwad iyo tuwaakada iyo sagaarka iyo hashiishka iyo abuurdaan meel iyo isku ganacsadaan waa inshagad iyo badi oo ka ganacsado kasmeeyo ahaan walaa tuwal shay xaaran ay leeyin reewan ay leeyin amiirinta amiir mujma amiir fasiila wal inshagad oo munkar iyo macsida reewan ay leeyin munkarkii macsidiyo bagdha jirayo may reebaan inshagad oo bafasaa magaaladan qaadaan balaanta gabroog oo bargaano shukaansadaan yoba macsi meel ku jiraan inshaga tuwaakada sagaarka hashiishka in badan aamayaan amiir mujma ko way ani baray us aamaw ko amiir deeshkana us aamaw ani baray kan kale oo amiir sariga nortani subas aamani hadda balwad may ka abuuraan saako iyo bual iyo jilba ka abuuraan Oo badan ka abuuraan mayo dadka hashiishka walyaabo badan aamayaan antiyo on obsane oo habada dagaalka madiyo galaano inshagad qofka baniaadamka horta intiisu dareen bas un lahayna jirshay bas un ku dareeman.
Onoo bajaaj saaragna oo nabada meelna nin wadan ogayna dhalinyaro badan ana waalidii iyo walaalasho laa ku hoogi yoo dhan wadada yoo maraanle laa hoogi in isku wargamna handhoonteena noo hiri mootanteena saari oo mootada abaarmadi socotay yoo bush madiina intiina jeen duurka intii bush madiina duursha ku soconay hamiinge oto handhoon noo hiri kullijo hashiish isgaar kullijo wada shadadaan oona kaley dad oo handhoole ku hirin haynay walba dareemanay sigaari walaasa hashiish ay dhuugeen dadkan dad haa sigaari hashiish ay dhuugeen unoo markan hoob una handhooba noo hiri koley un handhoole ku hirigna meesan kamay noo hirne hamiin urani dileen mootadii una saaragna mayna jeeyay bush madiin duur jeeni jeeyeen kulijo hashiish iyo sigaar walba ma dhaafayaan maalin walbeen irbad oo karaam doleeska dhawaaya taambuu kashangalo yoo dhan wadadan mootayoon saaranta walaalshole dabka ridaayan kii oo maaragna tuulada isroone dabka ridaayan meeluun ka ridaayan anoo meel oo maaskare roog tababarndaasneen bilaawo maalimiinteeni la roogeen yoo dhanba dad oo balwad isticmaalahayan maalin ma argano hamingatun durmaa ukay yo oo hashiish shadeeno hashiish dhuugeen urka inan haysada korna intii walaayarkoon oo dheeradan meelka dhuugeen yaa hamiin aragi al-shabaabtan horta kulishe usi dhan waa kulistu walma dhaafaw walaal i waalid makasaw irbad karaama dole 24 saa irbad karaama dole iska dhawaaya lanka waalid makasaw walaal makasaw wala hortiisu kooy may baa maab ku nahaw walaas aan daroogadaas had dhaafay oo isticmaalaan iyo humaantiyo ka socdaan diintin haddana isqaldan isticmaalaan al-shabaab dadkii hadda qalada doonto oo hadda fadaha iman baan gudigayntii isku dhaafan oo waa bangalna.
Lamada shay ana ka yaabay may bahaytay lankun amiirka nin haay amiir sariga nin haay lankaasa ma aragay meelusi jiifada unti ana saadi alaaba ku qaadashan saadi ya golilis gable laabya e sanfeedi maa ku bay wal tubaaka e ankeeraan tuman wal ka daraayan iya meela ku bati anina koley lang amiirka ee bahaaya inkiiritoy gale walan ku sheegi male shibleesku ku erayn hortele indareeri horta sheyka jaad la eri i sikareed la eri i tubaaka la eri horta diidana eren sheyka hobada diidas inaad ka dhagat horta mamnuuc ma aha sheygii la diidaya lanka dhagada waa aragatan oo fool amiir ah fool saldhigba furhaay ku ah marka anoo meelo roogoniyaw ma yaray gobolkan jaada laka gadahaya goobgududa dhiniyaaje ba la sheenahaya jaadkan inta la sheenahay haniin wiiday hoobada aragda haniin sheegada korkama ah una gobodaan hoob la gobodona qiiba kulananiad qiibtuna kulanan aninin ku reebe aaman haniin wiidaa leer kan saldhigga furhaay ku aadaa sidii boo yari anina kahay jaadka ba aamay anin jaad ma dhaafan sikareed ma dhaafan tubaaka ma dhaafan markii garoog hoobanan aragaan meelan haalki ka arago galada meel haalkan ka arago sikareedka dhuuge jaad usuu ballan aragaan ogda madinta koylayo saasa ka baanbaansadaay marka anina waa balwed ba lahaay usun aniba odorinyi kiroong aan ahay hooban markan nimantii han sheegi inta roogan ayaa nin waarday faylata mooti hagaadi nimangaha wadadi si tararag laan lahay gabalkii mushkaka jaran baaliyo markii ka dhawaadee mootadii meyle ka damaysadi sida moota malahayan isweera laan gobadi nimantii isweera laan gobadi iyo meyle fidhiyanga lankooy qaar rooren qaarna markan wal gobadi sedi la gobadi sedidii la gobadi markan qaarna jaadka ba ku roorena jaadka la gaadi madun walmay nin ku reebay shan ma jimaade yaa jaadka nin ku reebay lanki hoob ku reebay gabal meyle mushka ageli hoob geli ani in tilmaami gabal siisa ka jaran haana sanin reebi Sidabaak sakareedana la jaran hanas nin hare yari saaxiibow fellataari nimantiya wadadi saldhiga jeey haana yarow yo kukuusiya saldhiga la jeey yooya yoona la lihiri idaale langaadi dambeed iridhiimadii hoob la deeri jaadkii i sakareedki ani abii hooban abii ani inis weerni gabal mushka meele gofgudud baala jee la galni walaa ani suuna burbursanay walaay dadka lan diiday isuub diiday kan diiday in isay waan dadan hiri yaa ani isu burbursan.
Cadaalad darada khawaarijta dhexdeeda. Waxba la yaab kalama ahan inaad maqasho cadaalad darada khawaarijta ay ku hayaan bulshada iyo dhexdoodaba. Midba midka uu ka weyn yahay kana dhaqaale badan yahay ayaa xaqa dhinaca cadaaladda kaga xigo. Ma ahan ogow filim la daawado ee waa dhab dhaxalka in la iska xoogo.
Shabaaba la shishel mereler meelba muron madada maxkamadda lanka rogo Abdurrahmaan leeyinga shabaab dhatiye ee lanka fafaaliy jir cadaaladu toosinyo Abdurrahmaan Kismaany, Abdurrahmaan Kismaanya irdaal oo malaagadun has December maya suubiyanaha ee kii faylaan lantaawa kinka check bila dia walba ma fayla shabaab gebishiba kinka faylay leeray ba idhayan beertay ba dhacay. Ilaahay koobsay beertay un hukuntay. Ilaahay kitaabku jeeyaa qur'aanka ee ka eri in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ilaahay qur'aanka ka eri Cabduraxmaanow lang ilaahay kitaab jee hukumayo lang ra'asinya ini xukuma lindhiibiday ya etaha xoolagay halaaleeho dhahalka ee inka dhacdo nimankun beengi khuraafadaas ku toosiyan inka dhacdo eriya antaana islaamka indhiibiday al-shabaab indhiibiteedayna melo kale ka indhiibido yari saasa hoolaga eraana kuma gonyin cugdudani iska galni yeedan kuwi walbi shere kulli inta muslimka gobodaan walaw kumaan maderana dhaajo saas leey faar gabil miyona erdaalan kuwiino shabaab dhaajenka awe may waha malaagadu malaagada oo shabaabta aas aasatay adeegsanyow geedaw madi ad goyto fadaas geedag jarjarjay kurool banaaye ya lankan madi ada dhacdo fadaas masle aragday kuroogsto fadaas lankii suudeeje lanka tukaale markaas aragday usay boosan halaas en ku dhawaadaas ma dadka al-shabaab islaamka un luglayayo dhacka un kusuubiyay malaagadu malaagadaas muslimka halku gobda niyada arfaday.
Been abuurka, suurad xumeynta muslimiinta shacabka ku nool magaalooyinka. Waxay khawaarijta been abuur ka sameeyeen nolosha muslimiinta, ayagoo ku sheegay in aan lagu tukan dhulka aan ayagu joogin. Waa kan Doctor Qaasim Dhubow oo isa soo dhiibay qaybta caafimaadka kala shaqeynayay khawaarijta. Wuxuu qirayaa been abuurka laga faafiyo magaalooyinka dowladda ay xukunto.
Intaan xagga jooga problem badan oo la furaayo magaalada Itoobiyaanka iyo gabdhaha oo muslimiinta reer Baydhabo, Itoobiyaanka oo garan wata gacmaha iska haystaan la iiga sheekeyn jiray. Magaalada waa dhex wareegay, hal Etoobiyaan ma arkay. Magaalada markaan soo galay cimaamadan wata xaggan kusoo tuuray banaanka, cimaamo laguma arki karaa. Markaan soo galay dad gar waaweyn oo cimaamo wada wadato magaaladan waxaan arkay oo shidan oo masaajideeda salaada aan la adimin meel aan ka galan waayey. Masaajidka Carabtaan tagay maalin duhur ah, salaadii aan la adimin aan meel aan ka gala waayey, salaadna lama adimin.
Nin kasta oo ka mida oo iimaanka intuu Ilaahay ku soo celiyo oo Ilaahay soo hanuuniyo oo jidka toosan ku soo duwo oo arko dhibaatada dadkiisa iyo dadkiisa lagu hayo oo soo noqonayo oo dadkiisa usoo noqonayo, waa cafis, waa la soo dhaweynayaa, dadkiisuuna ka mid noqonayaa. Wixii hore uu suubiyeyna looma haysto. Weliba kuwa dhallinyarada ah oo yaryar oo beenta loo sheegay oo la marin habaabiyey oo la rabo in la gablamiyo oo la rabo in la silac dilo oo habeenii beenta lagu maaweelinayo habeenii maalin, waxaan leenahay yaan la idin dhuminin. Dadkiina u imaada, walaalihiina u imaada, ciidamadiina ka mid noqda, dowladdiina ka mid noqda, xooggiina iyo taladiina waalidkiin iyo walaalihiin yaan laidinku celinin saa u dhibaateyn lahaydeen. Waalidkiin iyo walaalihiin ixtiraama, naxariis darrada iyo cuqubada laidin gelinayana yaan laidin gelinayn, waxba idinma taraayaan. Kuwa beenta idin sheegaayo oo amiiraan nahay leh, aan amiir amiir naar inku shubaayo waay, amiir janna inku shubaayo maaha.
Geesiyaasha ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka khawaarijta ayaa isku fara saaray Deegaanka Burjeed oo hoostaga Baydhabo. Dagaalkaas ayaa jab iyo halaag lagu gaarsiiyey Khawaarijta, halka meydadkooda lagu jiiday faras magaalada Baydhabo oo kumanaan shacab ah usoo daabasho tegay. Jabkaas kadib waxay Khawaarijta ay adeegsadeen qorshayaal aargudasho ah, balse waxaa daqiiqad walbo fashilay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Koonfur Galbeed, waxaana la qabtay dhowr sahan oo Khawaarijtu soo dirsatay. Geesiyaasha NISA ayaa ku suntan halganka iyo hal adeega. Waxay sii wadi doonaan beegsiga dhiigyacabka argagixisada, burburinta shabakadaha ismooda inay ka qarsoon yihiin sirdoonka Koonfur Galbeed, ayagoo ku dhuumaaleysanaya deegaanada hoostaga Koonfur Galbeed. Sidoo kale NISA ayaa gacmo furan u fidisay xubin walba oo ka toobadkeena afcaasha gurcan iyo dambiyada ay faraha kula jiraan. Halkudhigga NISAna waa xasuuqa cadowga iyo xasilinta Koonfur Galbeed.